Oo baabiinaya. Horena waynu isugu sheegnay, waan kaa qaaday adeer, soo dhow. Horena waynu isugu sheegnay oo waynu isla ogeyn ina Biixi xuduud kuma maqna. Wuxuu ku maqan yahay Nayuu Hargeysa dad ku qayilaya iyo go'da yar iyo go'da weyn baa isaga ina kaan ku maqan yihin nimankani. Qofku muxuu yidhi odaygii Taliya Shube? Sanad walba haddaad faataxa waxa ku helaysay, Qur-aanku waa badan yahay, dhaaf. Sanadkan waa ma sanadkaa ku dhiman lahaydeen magaca SNM. Halgan baa jira iyo riwaayad baa jirta iyo indhacasaad baa dhacay iyo hebel baa kartoon cunay iyo hebel baa timir qaatay iyo oran baynu noqonaynaa iyo baddeenna Etoobiyaanu siinaynaa iyo cadow hilaaca baa jira iyo waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Waxaa ummadda laguma beerlaxawsan karo. Doorashaa la gelaya Somaliland. Doorashada ka dhacaysaa waxay fududaynaysaa oo ay saamaxaysaa muwaadinka Somaliland ee da'yar tahay inuu yeesho qiimayn oo ku bandhiganayo hadafkiisa siyaasadeed iyo masiirkiisa aasaasiga. Wixii raaca ayaa u codaynaya, waxaan u codaynana u codayn maayaan. Cidina iskhasbi mayso. Magaca SNM oo dambe laysku tahriibinayaana ma jiro. Societygii SNM waa kii dhammaaday, wuxuu dhalay Somaliland. Maanta dadka Somaliland baa wada deeqda. Dadaan Somaliland SNM ahayn baa Somaliland maanta wax ku leh. Xaq bay u leeyihiin inay masiirkooda iyo isbeddelkooda helaan. Ma aha mid adiga wax lagaa weydiinaya, maaha. Waa laydin eegayo, waa fashilanteen. Markaa fashilanteen oo aa ku fashilanteen masiirkii Somaliland, markaa fashilanteen oo aa ku fashilanteen magacii laydinku codeeyey oo ahaa inaa ahaydeen rag SNM oo xilkasnimo iyo dheeraad iyo fikir leh, oo aa ku fashilanteen waxa weeye ciidamadii laydiin dhiibay iyo walaaladii qaaliga ahaa iyo geesiyadii qaaliga ahaa ee laydiin dhiibay maantay inay maxaabiis yihiin, maantay inay curyaama yihiin, maanta inay agoomahoodii aanay mushaar iyo raashin haysan, maanta in ardaydii reer Somaliland jaamacadaha uga baxday loo wada xiray oo faramaha la geeyey, maantay waxa weeye in dalka shaqala'aan baahsani ka jirto, maanta in laydinka kari laayay mindida daabkeeda haysaana dalkii soo dhammaayey. Wareejiya isticmaalka idaacadda. Ha isticmaalina idaacadda idinkoo dowlad sheeganaya. Ha isticmaalina idaacadda idinkoo wasiira sheeganaya. Ha isticmaalina. Waxaa laydinka raba ee maanta laydinka martida yahay waxa weeye, war magaca idaacadda Somaliland baanu haysanaa, ha isticmaalina. Somaliland ceeb baa ku noqoteen, Somaliland cambaar baa ku noqoteen, Somaliland waxaan hadhin oo ceeba baa u soo jiideen, Somaliland taariikh mugdiya baa geliseen, Somaliland waxaa ka dhigteen wax Ilaahay iyo ummaddiisaba ay Somaliland ka xishooto oo ka cararto. Markii aad noo keenteen waxa weeye gaal ee aad nagu tidhahdeen gaal baa idinku hayba oo waxa weeye reer aabaagidhaatiin, markii aad noo keenteen kuwii aanu ishaynay ummadda ogeyda lalahaa kabcaday qabsanaya oo aad tidhahdeen dhulkayagii baabaanu siinay, kuwii kabcada qabsanayay baanu dhulkayagii siinayoo waxaanu u fududaynaynaa inay kabcada qabsadaan oo ku duulaan. Markii aanu aragnay dalkii laydiin dhiibay ee doorashada iyo isbeddelka iyo dastuurka iyo constitutionka ku shaqaynayay inaa ku guuldarraysayeen oo aydan wax laalay waxaa ka qabateen jirin, maxaad ina Biixo la warwareegaysaa? Maxaad la warwareegaysaa? Aad la waalwaalanaysaa? Maxaad la waalwaalanaysaa? Maanta Garxajis isma haysataan. Kuwii aanu ishaysanay baa meelaha ka tidhahdaan, kuwii aanu ishaysanay baa meelaha ka tidhahdaan. Xisaabta meel fiican baydaan ka eegina. Maanta intii hore aad taqaaneen way dhaaftay. Maanta Garxajis isma haysataan, waxaa is haysataan dadka magaca Somaliland dhaqan iyo dhiig ulahoo dhan baa is haysataan maanta. Annaka dadka magaca Somaliland dhaqan iyo dhiig ulahoo dhan baa is haysataan. Reer Gebile baa ceeb u soo jiideen, reer Awdal baa ceeb u soo jiideen, reer Lowyacaddaa ceeb u soo jiideen, reer Ceergaabaa ceeb u soo jiideen, reer Sool baa ceeb u soo jiideen, reer Caynabaa ceeb u soo jiideen. Cidaa dhaafteen male, cidaa dhaafteen male. Maanta Garxajis iyo kuwii aanu ishayneew ma taallo. Dee malaa waxaa odhan doontaan Ilhaanna waxaa nagu soo diray Garxajis iyo Waddani. Ciraa ka dambeeyaana odhan doontaan Ilhaan inay hadasho oo af Ingiriisiga baray oo message u diray baana odhan doontaan. War Ilaahay iyo ummaddiisa toonna ka xishoon maysaana. Waxaa tihiin dad aan waxba isku fulayn baa tihin. Weliba anigu shakhsiyaddiinnaan aqaanaa, dad wax isku fulay oo damiirlo oo xishoonaya ma tiidin. Wakhtigu hadduu hore idinku wacnaayo idinku macsuumi jiray, waxa weeye magaca SNM buu idinku macsuumi jiray. Wakhtigu maanta wuxuu idinka hor keenayaa xaqiiqada. Waa inay imaansataan.
Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Robert Mugabe, waxaa la yidhi Robert Mugabe baa Zimbabwe wuxuu ku haysan jiray "Waan soo dagaalamo, Charles Taylor baan ahaa, Charles Taylor raggii la dagaalamay ee caddaankii tirada yaraa la dagaalamay baan ahaa," buu odhan jiray Robert Mugabe. Waa la iskaga xishooday. Shacabku waxay dhahan, ninkaasi hadduu yidhi waan soo dagaalamay, bal wuxuu dhaqaajinaya ha dhaqaajiyo. Robert Mugabe wuxuu wado kilomitirkii wuxuu ku dhex siiroo gareeyey gurigiisa. Taliyihii ciidamada qalabka sidee baa u soo galo, wuxuu yidhi, "Maxaaskaygii baa tay, meeday quraacdii?" Markaasaa la ogaaday inaan Robert Mugabe maskaxi ku jirin oo uu siiroo garoobay. Idinka waanu idin wada aragnaayo, waxaa gaadheen inaad tahdaan Ilaahay baanu ka cabanaynaa, waxaanu Ilaahay kaga cabanaynaa dadka nagu soo toosay baa gaadheen. Yacnii waxaa gaadheen inaad siiroo garayseen oo hadda tolnimo cid walayba jifidaadu ay ku kaxayso, gurigeedii ay ku geyso, koombahaanaana laydin qoro. Annagu waanu ka xishoonana inaanu idin qabqabanno oo idinkoo fool xun waxa weeye aanu idin tusnoo laydinka hordisiinayo. Dhaqan baanu leenahay, laakiin haddaad dhaqanka ku joogi weydaan, waxaa dhici doontaa idinkoo mikrofoonada ka khudbadayna in laydinka dhufto oo leeyo soco halkan ka bax, soco halkan mar fadhiisa halkanna, weliba labada kaboodna halkaa dhig oo la bax, in laydin gaarsiiya baa maraysa. Inamaa lacag dhacay, gurya dhistay, maxaad u dhisan weyday adigu? What happened for you aad u dhisan weyday guriga? Waxa ka weyn baad samaysay. 8000 oo nin reer Sheekh Saxaaqa baa taliyihii qaybta 12aad u ahay, cidina kulama soo qaadin, waa la aaminsan yahay. Kuwa aad maalin walba leedahay kuwa aanu ishaynay, dee markii hore dastuur baa ayaynu ku dhuumanayna iyo Soomaaliya ay ku socdaan, dee cadaawad adiga kuu gaar ah bay dee taasi ahay, taasina adigay kuu taalla, ilaa adaa sheegee, adaa ina kaahinoo afka ka dhigilaa kuwa aanu ishaynay maalin walbe. Cidda ay ishaysaane qoladiin iyo jifidaadu ay ishayso, annagu hebar jeclada caadigaa baanu aanay cidna ishaysanne, adiga iyo jifidaada ka warrami doonta qolada is haysataan. Laakiin halkan waxaa lagaga hadlayaa dareenkii iyo dadka Somaliland wada leh horumarkoodii iyo wixii ka qabya iyo wixii ceebee idin dul yaalla inaa iska dulqaadaan. Waxaan jeclaa anigu inaydan kaambiin nagala hadal. Waxaan jeclaa anigu inaydan dood Somaliland leedahay nagala hadal. Waxaan jeclaa anigu inaydan magaca Kulmiye mar dambe idaacadaha ka odhan, waayo waa ogtiin Kulmiye ceebtuu geystay, waa ogtiin Kulmiye ceebtuu geystay, waa wada ogtiin. Kulmiye waa Hidda Dhowr iyo Buuni. Kulmiye waynu iswada naqaanaa. Kulmiye waxa weeye waa kuwa Yurub nala joogaa mushaharada ugu soo dirtaan, waxa weye TikTokyada ka caytaba wey. Ee waxa weeye aad tidhahdaan social media fadhiista oo hebelow, waxaad tidhahdaa reer hebel iska ilaaliya, ninku taabtow gaal baad noqonaysaa, Ilaahay ka aqbal maayo dacwadda Ilahay, reer hebel iska ilaaliya. Waxaasaad la wareegaysaan iyo beentaa iyo naxligaa iyo isqujaanimadaasaa la wareegaysaan. Dadka reer Sheekh Isxaaq marka horena kalsooni idinku doorteen, haddana kalsoonidoodii way arkeen oo Ilaahay baa tusay. Waxa weeye dadka reer Gabilayna ha ceebaynina oo marba ceeb ceeb ha u dusinina oo ceeb aanay idinla qabin ha saarina. Deegaankooduna sharaf buu leeyahay. Sharafta deegaankoodu waxa weeye kuma xidhna ina Bixiyo ina Kaahintoonna kuma xidhna. Reer Kulmiye waxa weeye reer Gabiley sharaf bay leeyihiin. Sharaftooda iyo cirdigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo nasabiyadoodu kuma xidhna reer Kulmiye iyo ina Bixiyo ina Kaahintoonna kuma xidhna. Reer Gabiley iyo reer Jabuuti baa isku dirteen. Reer Gabiley iyo reer Jabuuti baa isku dirteen. Reer Caynaba iyo baa isku, nin walba xididkii iyo abtigii baa ku dirteen. Reer Caynaba iyo baa isku dirteen. Reer Yogoor iyo reer Raascanood baa isku dirteen. Reer Buuhoodle iyo reer Qorlugud baa isku dirteen. Reer Gabiley iyo waxaa isku dirteen reer Boorame. Reer Boorame iyo waxaa isku dirteen iyo reer Jabuuti. Waa kaa maanta waxaa weeye reer Gabiley Jabuuti buu xidid laaha, maanta isa salaami maaya. Ina Bixo odaa dhigay waxaa adiga iyo saaxiibkaa Salebaangaal baa dhigay ina Kahay, cid kale ha eersan. Waxaa weeye cid aad naf u soo sidaa, muxuu yidhi ninkii hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Jabuuti oo aad maanta iyo maalintii aad SNM waxa weeye Siyaad Barre cararkiisa aad ku dhuumanaysay, waa taa maanta aad dhabarjabinta ku haysaa ee meel walba waxa weeye aad ka caayaysaan, aad kaga qaylinaysaan wey. Dadka kale ee reer barino naf uma soo wadaan. Waxaa rabtaan inaad dadka yagan iyo dalka yagan gabagabaysaan oo ka dhigtaan kililka shanaad. Haddaba xashin iyo gowlalaala ka dhigaysaan kililka shanaad maaha. Annaku Somaliland baanu ku noolnahay. Dadka reer Somaliland ma yeelayaan waxaa ka hadlaysaan. Isu wada kaalaya. Waxaa inoo ballana, xeerku hadduu maalin dhaafo soo ismaqli mayno. Waxaa inoo ballana Muuse Biixo waraaqaha lagaa sugaya hadday maalin dhaafaan, waxaa inoo ballana oo ballan Ilaahay loogu qaaday dadka reer Somaliland oo waxaa inoo ballana inaynu saddexdoodaba qabanno oo qabanno, innagoo shacaba soo qabanno, xabsiga Madheere aynu geyno, toogasho daldalaad oo barhka lagu tooganaya inaynu ku xukunno.
Taasaa inoo ballana. Cali Guray wuu kula hadlay, ama Somaliland baa la waayey Muuse Bixo, ama adaa lagu waayey. Waxaanu se ku odhan lahayn, hadday kuu dhowdahay, hadday kuu dhowdahay, diyaarad qaado, ordo, Taiwan u carar, Taiwan u cararo. Waxaa tahay nimankii beriga aan beenta u sheegay bay bacsanaya. Dadka yaga iyo dalka yaga mas-uuliyad dambe waa ka qaadi kartaan ma jirto. Mas-uuliyadaanu inii dooranaynaana ma jirto. Indhaha ka jeediya inamada dhallinyarada ah ee reer Somaliland, ka jeediya. Ha ku wallicina Xirsi iyo Maxamuud Xaashe, ha ku wallicina inamada dhallinyarada ah ee reer Somaliland. Ka jeediya indhihiinna, indhihiinna ka jeediya, oo indhihiinnu ha arkaan ceebta aad samayseen ee aad sidii Salva Kiir idinkoo khudbadaynaya isku kaajaysaan. Indhihiinnu ha arkaan. Isku wada xidhnaada, ha la isku duubnaado. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa dhallinyarada reer Somaliland, sixirka calan castu waa kansar. Kansarku halkuu marayaa baa loo gooyaa. Maalin walba hadal bay soo wadaan. Hadda baryahan dambe maxaabiista Laascaanood ku xidhan bay ka baac mushtareeyaan. Waxay doonayaan inay wayban ka dhigtaan hub ay adeegsanayaan oo dhallinyarada Habar Jeclo dhiigga lagu kiciyo, la inagu kiciyo, dagaal ina geliya. Ujeeddada dagaalka ina geliya loo leeyana, waxay doonayaan inay meesha iska sii fadhiyaan, dadkaasina iska dhintaan, waxaa weye roodhidaasina iska dubanto, oo marba jingad laga soo saaro 200 oo inan oo Habar Jeclaa meydkooda laga soo saaro, iyaguna ay wasiir ahaadaan oo idhahaan mala hadasha caqlebel haa $10 ugu shub, haa maxaa la yidhi, berigii dhawata rag noomaad keenin. Waxaa weeye 30 nin baad noo keento, 30 soddonkii kin 20 baa naga soo cararay. Soo kaxay hadda, war macaruurahan soo kaxaynaya kuwa mareegaha mareegahan ka soo furaya, maqashaan ka soo furaya mareegaha. Waxaa weeye inaad naga ganacsataan oo aad dagaal nagu furtaan aanan waxba u cunin. Waxa weeye inaan na baabi'isaan oo waxa weeye carruurtayada aan guursanay aan dalka dacaamkiisa dhadhamin, waxa weeye naga afgambidaan oo xabaalay waraaba naga cuno. Waxaan ahayn inaydaan noogu maqnayn waanu ogna. Inaad ka shaqaynaysaan inaad nagu baacbaacsataan, inaad nagu baacbaacsataan. Dagaal baa nagu socda, dagaal baa dhacaya. Maxaabiistii xalay baa nin la dilay, nin baa maxbuusa baa lug la jaray, nin maxbuusa baa kab laga xaday, nin maxbuusa baa loo diiday inuu soo kaajo. Inaa waxaa nagu beerlaxusataan waanu la socnaa. Somaliland dagaal la qaadi mayso, Somaliland nabadna qaadi mayso ilaa dalka ka tagtaan. Labadaa qodob iga gunta. Somaliland dagaal la qaadi mayso, Somaliland nabadna qaadi mayso ilaa dalka ka tagtaan, automatically dalka uga tagtaan. Waxaan farayaa dadka ku nool faramaha iyo xuduudaha, walaalayaal, dagaalkii khasaaraha maanta maynaan bilaabine, horeba waynu u naqaanay. Maanta ujeedka meesha inoo yaallaa waxa weeye labadii daraa lagu dooransiiye. Habar Jeclay, maanta mahmaadaan halkan iniin soo marinaya waxa weeye labadii daraa lagu dooransiiye. Dagaalkaa inaynu iska wadno, tala la'aantaa, xikmad la'aantaa inaynu iska wadanno, wixii inooga soo baxana aynu iimaansanno, aana ogaataan dagaalkaasi inuu innaga inagu koobnaanayo mustaqbalkiisu. Waayo waa dagaal aynaan waxba u cabbin, waa dagaal aynaan waxba u cunin, waa dagaal aan waxba inooga soo socon, waa dagaal aan wax faa'iidaha oo inoo wadaa jirin. Diida oo sida ay xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen baynu wadnaaye. Dadkan aynu la dagaalamaynaa, waxaynu idhahnaa Somaliland bay wax ku leeyihin. Nin la leeyahay Somaliland buu wax ku leeyahay oo lala dagaalamayaana xeer maaha, xaqna maaha. Meel walbana waa laysku haystaa, geed walba in gurataa way hoos taallaayo. Dadka reer Soolba iyaba waa is haystaan, oo nin doonaya inuu meeshiisa cidduu doonayo kula shiraakoobo iyo nin doonaya inuu meeshiisa cidduu doonayo kula shiraakoobo ba wuu leeyahay. Hawshaa in Somaliland loo daayo, Somaliland loo daayo, dowladda cusub ee timaadda bal ama nabadayn ha keento ama colaad ha keentay, iyada aynu uga fadhino sidii ay wax u qaban lahayd oo u badbaadin lahayd. Waayo nimanka hadda inala joogo waynu aragnay, waxaa inagaga filaaday.